Musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu ku dhawaaqay hadal si weyn u farxad geliyey Soomaalida Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo ku saabsan inuu hirgelin doono haddii uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya barnaamijka caymiska xoolaha oo faa'iido badan ugu jira dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalidu ay ugu horeeyaan. Musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga wuxuu ku dhawaaqay in arrintan uu u arko mid ka mid ah waxyaabaha wax looga qaban karo dhibaatooyinka abaaraha ee soo laablaabtay iyo khasaaraha joogtada ah ee ay la kulmayaan xoola dhaqatada dalka oo markii abaar ay timaado xoolahoodu ay ka leedaan islamarkaana aysan jirin cid u samaynaysa caymis gaara. Mr Odinga oo ku sugnaa Baragoi ismaamulka Samburu waxa uu xaqiijiyey in horumarinta silsiladda qiimaha xoolaha ay ka faa'iidaysan doonaan guud ahaan shacabka xoola-dhaqatada dalka oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa dalka wax badan kusoo kordhiya, laakiin nasiib darro ayuu ku tilmaamay inaan loo arkin kuwo xilligan caymis u baahan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii uu isagu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya arrintan uu u aadi doono meel kasta islamarkaana suuqyo wanaagsan ay heli doonaan dadka xoola-dhaqatada ah. Marka la eego xaaladaha abaareed ee ku dhuftay dalka iyo guud ahaanba geeska Afrika, xoola-dhaqatadu waxay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay soo gaartay. Dad lahaa kumanaan kun oo neefaf geel, ari iyo lo isugu jiray ayaa maanta ceertoobay. Ma jirto cid kaalmo gaarsiinaysa, haddii kaalmo la gaarsiiyana ma aha kaalmo ku filan oo ay ku ilaabi karaan hantidii ay gacantooda ku haysteen. Sidoo kale dadka beeralayda ayaa iyaguna ka mid ah dhibanayaasha sida weyn abaaruhu ay u saameeyeen. Hase ahaatee hadalka ka soo yeeray Raila Amolo Odinga ayaa loo fasiran karaa mid haddii uu ka dhabeeyo wax badan ka qaban karta baahiyaha ka jira xagga xoola-dhaqatada deegaanadooda ee ku saabsan caymiska. Maslax Abuukar Xaaji, Ibro, Somali Radio, Nairobi.